Masjidka Alnuur oo ku yaala xaafadda Wadaag ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo gebagabeeyey siyaaradii saddexaad ee weliga Ilaahay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Yare Maxamed oo ka mid ahaa khulafadii waaweyneyd ee Sheekh Maxamed Cismaan ee jamaacada Facaweyn Sheekh Cali Cilmiyare. Sheikha ayaa ka mid ahaa culimmada wax ka faafin jirtay diinta Islaamka ee gobolka Mudug, isagoona taariikh weyn ku lahaa.
ربنا داعا بنا الفجاعة خذ بالمقال وهو قطبا مآبا.
Xafladda siyaarada oo ahayd mid si heersare loo soo maamuusay ayaa waxaa soo qabanqaabisay xerta iyo sidoo kale jamaacada sheikha, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, culimadiin, waalidiin, dhallinyaro, xerta sheikha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, iyadoona lagu soo bandhigay salawaad, taariikhda sheikha, qasiidooyin loo saneefay sheikha iyo muxaadarooyin kala duwan.
عبيد الله ونور الله حب الإله عين الوصال. عبيد الله ونور الله حب الإله عين الوصال.
Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda iyo sidoo kale karaamadii shiikhuu lahaa Sheekh Axmed Samatar oo ka mid ah xerta sheikha, islamarkaana ahaa isku duwaha siyaarta muddadii 3 sano ay socotay.
U dambaysay siyaartii Sheekhulcaam tabtaas uu sheikhu sheegay wey. Mar baa marar ka mid ah waxaa idhi, sheekh, raggii yarkaa way caajiseene, adiguna waa baashii annaguna ku go'annayoo rag shiikhiisa khidmaynaya mogta waa ku dhib hadduu haddaa meel fadhiisto qalbiga ka guban yahay. Markaas wuxuu yidhi, maandhow waxba isku arag buu yidhi, ragga ka jiifa ya runtaa waa wax kumaana arag ya annagoo hadde waa iska mogtahay. Icmaluu fa kullu muyasarun limaa khuliqa wey. Waxba waxaan koo aan arag waa run, waa tabtaa uu sheikhu sheegay, Allah ka raadi noqo ruuxaas lagu dhijay. Marka icmaluu fa kullu muyasarun limaa khuliqa wey. Khaadimkaas buu sheikhu ahaa. Sheekheenna karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mustajaabu dacwa. Sheekheenna Sheekh Maxamed Ismaan baan ugu duceeyey, Allah ka raadi noqde, yaa mustajaaba dacwo Allah kaa dhigu. Habeen habeenada ka mida baa wuxuu yidhi, waxaan aruuriyey buu yidhi sadaqo yaroo manaaqib ah baan aruuriyey buu yidhi, oo xertu soo aruursatay baa sheikha loo geynahay. Lacag un siyaarahay ahayd, say ahayd ma garanhayo, say ahayd lacag buu un soo aruurshay. Sheekhu marka wuxuu yidhi, lacagtii markaan qabtay baa waxaa yidhi amuu sheikh caawa u baahan yaha laga yaabaaye aa sheikha u geysi. Waan la soo dheelmadayo sheikhii arigii maydhacanhaya yaa oo sal iska qaadaya, salli yaa rabbi calaa khayri lwaraa muxamedkii eebba doortow qum lanaa, midkaas iskaga tashaduxayo waa sheekh u keenay. Markaas yaano maandhow mustajaab dacwo Allah kaa dhigo ya caawa mar uga baahi badnaa ma soo maray, caawa u baahnaayo, mustajaab dacwo Allah kaa dhigo. Allah waxa idhaad ma weyn buu. Waxaa kaloo ka mid a sheekha karaamaadkiisa oo anuu aan ka dhegaystay, naag ajinabiyo aan arko waxay ugu dambaysay anoo Qaasim akhrista, Qaasim anoo akhrista kitaaba Qaasim la yihahdo baa naag ajinabi arkay ugu dambaysay. Saanoo is jooga macanaa mustajaabo dacwanimadiisa kasi hadlaya, saanoo u jiifa baa waxaa maqlay buu yidhi, ina Maxamed Yarow mustajaabo dacwo maahid. Markaasaa yidhi, maxaa dhacaysaa? Naaga ajnabigaa fiirsa, haddaa iska daysa iska daayana saaliya mustajaabo dacwaa tah. Waagaasay igu dambaysay naag ajnabi arkuy, waa hadda asagoo Qaasim akhrisanahay ugu ya. Markaasaa weydiiyo oo waxaa idhi, sheekh, kuwaan xerta waa kala taqaanaaye, Xabadii kula hadashay heblo bal waran baa leedahay yaa ku baray waay anaa iska weydiin jiray sheekha mogta iskala sheekaysan jir soo adiga maan heble iyo heble kore ayaa ku kala baray waay. Markaasuu maanta basarkiisa ka xifdisa qalbiga Ilaahay nuur kale u geliyaa buu midaa sawdkeeda maqla waa tun heble ay raacdo weligeed naagka gabar kale igama darsamin, gabar codkeeda maqlay gabar kale igama darsamin bu ya markuu wuxuu ninkii ishiisa waardiyeysta Ilaahay bedelkeed buu siiyaa.
أصابت به وعد من العيد الجلالي. نور لاح في جسمه حين راح وارتاح لي. كرامته ما لها حصر يا أخي حاصلي. كرامته ما لها حصر يا أخي حاصلي.
ربنا نوّر قبره بأنوارك.
ربنا نوير قبره بأنوارك زلزالي.
Sheekh Doon Macalin Cali oo ka mid ah culimmada gobolka Mudug ayaa ka hadlay xukma siyaaratul awliya, isagoona sheegay inay muhiim tahay booqashada iyo siyaarooyinka mashaa'ikhda iyo sidoo kale culimmada.
Qudbigii oo khaadimka ahaa, shiikhii weynaa oo Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Yare la oran jiray, oo khaadimka maaragtay u ahaa awliyada, khaadimkii awliyada ahaa oo cimrigiisa ku dhammaystay ayaa halkan iyo diinta, khidmada awliyada iyo khidmada diinta ku dhammaystay. Waxaan caawa munaasabaddan inaan ka soo qayb galno annaka ayaa ku liibaanayna. Ee dhimashadiisii uu naga dhintana waa nala ku imtixaanay. Ilaahay waxaan leenahay kuwii ku sabra Allaha naga yeelo, ee shiikha maqaam weynna Allaha siiyo ayaan leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraati wabashiri asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaanu leenahay. Shiikha marka munaasabadii meeshaan xafladdan ee ku saabsaneed iyo hadalkiisii waa laga hadlay. Waxaan isku baraarujinaynaa marka kow Alla cabsidiisa ayaan isku baraarujinaynaa. Waxaan rabnaa haddana inaan isku baraarujinno inay dhimashadu ay tahay shay imtixaan ah. Mashaa'ikhda naga dhimanaysa har iyo hameen iyo waalidiinta dhimanaysa iyo walaalaha dhimanaya waa wax Ilaahay uu qadaray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala ayuu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, marka qof kastaa wuu dhimanayaa. Dadkii ahlullaahigaa marka waxay ogaayeen oo xaqiiqsanaayeen inay dhimanayaan. Markaas bay waxay sameeyeen adduunyadii ayay fureen, waxayna adduunyada ka dhigteen waxa weeye hir oo kaleeto ayay ka dhigteen. Doontii lagu marayay hirkaas iyo baddaasna waxay ka dhigteen camalkii suubanaa.
Ridoo taageera noo fidiyo, na tacliimiyo nebiyo na taakuriyo, tood noolaa deeriya qiyaamo, taajkaaga noo geli taajir baataye.
Daaciga gobolka Mudug Macalin Cabdiweli Maxamuud Jimcaale oo isagu soo xiray qeybta hore ee munaasabadda ayaa ka hadlay taqwada iyo sidoo kale alla kacabsiga inay isku baraarujiyaan ummadda muslimiinta ah.
Munaasabooyin fara badan ayaa ku kulmay. Waxaan ku jirnaa bishii barakada badnayd ee macnaha Ramadaan. Waxaa kaloo caawa meeshan la iskugu yimid siyaarad weli awliyada Ilaahay ka mid ah, sheekhanii jaliilka ahaa ee Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo, Ilaahay qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Intaani waxa uu soo doonatay shiikha madadkiisa iyo anwaartiisa inay helaan. Raggaas Ilaahay ka raadi noqday oo Ilaahay uu doortay.
Waxa weeye qofkii siyaaradiisa ka soo qayb gala ama maaragtay meeshaas loogu warda akhrinhaya yimaada, wax weyn baa loo rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa caawa sheikha fadligiisa Ilaahay inuu nuugu dembi dhaafo, maqaamkii Ilaahay uu gaarsiiyo oo kalena Ilaahayna gaarsiiyo. Shiikha iyo ragga la midka ah oo awliyada Ilaahay ah, waxyaalaha ku tacalluqa ama wixii ay ku gaareen maqaamkaas uu gaaray sheikhu ama karaamaadkii shiikha, rag baa u fadhiya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi aniga laba kelimo oo taqwada Ilaahay ah, inkastoo waxaa weeye mutaqiinta aanan ka mid ahayn, haddii meel layskugu yimaado waxaa fardulkifaaye ah in qof ka mida dadka uu yidhaahdo Ilaahay ha laga cabsado. Marka walaalayaal, anigoo dadka ugu taqwo yar ayaa waxaa weeye arrintii la ii dhiibay. Waxaan marka isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Taqwallaahi madaaru kulli sacaadatin buu ninkii shaacirka ahaa. Ilaahay taqwadiisu waxaa weeye liibaantoo dhan meesha ay ku wareegayso wey. Liibaantoo dhan meesha ay ku wareegayso oo adduun iyo aakhiro liibaantooda lagu helayo waa in Ilaahay laga cabsado. Wuxuu yidhi ninkii caarifka ahaa, waxaan u malaynayaa inuu ahaa, wuxuu ahaa Sayid Cali karamallaahu wajhah. Sayid Cali markii taqwada uu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: man araada ghinan bilaa maal wa cizan bilaa cashiiratin wa haybatan bilaa suldaanin falyataqi illaaha buu yidhi. Qofkii doonahaya inuu hanti la'aan qani iska noqdo, man araada ghinan bilaa maalin, maal la'aan inuu qani iska noqdo, hantiilo uu iska noqdo qofkii raba, wa cizan bilaa cashiiratin, qofkii doonahaya inuu sharaf yeesho asagoo tol la'aan oo tolkiisii iyo midna aan sharaftaas ka helin, inuu sharaf aan tolkiisa uga imaan iska helo qofkii raba, qofkii doonahaya haybatan bilaa suldaan, in laga haybaysto oo dadka dhan ay ka haybaystaan asagoo aan madaxweyne iyo suldaan midna ahayn oo wax jagaa aan hayn, in laga haybaysto qofkii doonahaya, falyataqillaah, Ilaahay ha ka baqa buy.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay digriyo kala duwan oo ay qayb ka tahay digriga jalaaliyada iyo salliyaal, iyadoona ugu dambeyntii lagu soo khatimay.
رافع مؤذي محمد